Musharaxii ugu horreeyay ee u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee maamulka loo sameynayo labadaasi gobol. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haweenka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayuu ka sheegay inuu wax ka qaban doono ammaanka, caafimaadka, siyaasadda, cadaaladda iyo waxbarashada iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Hortiina aan ka sheego inaan ahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan Shabelle State. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu waxaan ahay muwaadin reer Hiiraan ah. Waxaan wax badan u soo joogay dhibaatadii waddankeenna Soomaaliyeed ka dhacday iyo fawdadii iyo burburkii ka jiray dhowr iyo labaatankii sano. Waxaan wax ka soo qabtay si volunteer ah arrimaha ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, ceelasha biyaha iyo dib u heshiisiinta khilaafaadka meelaha u dhexeeya.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadda uu musharax Cabdiraxmaan Xuseen Cadow kusoo bandhigay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay ku taageeri doonaan musharaxnimadiisa.
Hadda maanta waxaa noo kooda nin Xawaadlaa oo reer Hiiraan ah oo Hiiraan ku dhashay oo dhahaya madaxweynaan rabaa. Waa noo koow. Waxaan idin leeyahay aan siino soodka, aan siino.
Waan taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Soo uga ballan qaaday gabdhaha beesha Xawaadle, nin u ballan qaado ma maqlin mana arag oo yidhaaho gabdhaha waxaan ka qayb gelinaynaa dowladda. Soo looga ballan qaaday hanoogu fuliyo. Wasalaamu calaykum. Hadal badan uma sii istaagin.
Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.